Booqashadii labaad ee uu ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 14-kii Agoosto sanadka 2024, heshiiska difaaca ee lala galay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Heshiiskan ayaa waxa uu wehelinayay xaqiijinta taageerada Masar midnimada iyo qarnimada Soomaaliya, dhulka iyo difaaca faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha. Jawaabta Itoobiya si degdeg ah ayay u timid. Dhowr maalmood kadib, taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa sheegay in dalal uusan sheegin inay isku dayayaan in ay u muuqdaan kuwa difaacaya danaha Soomaaliya. Field Marshal Birhanu Jula ayaa intaasi ku daray in wadamadan uusan magacooda sheegin markii Itoobiya ay si naf-hurnimo leh ay uga shaqeynaysa xasilinta Soomaaliya. Hogaamiyaha militariga oo loo badinayo in hadalkani uu ula jeedo ka qaybgalka Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen waajibaadkooda ay u joogeen dalka. Waxaynu nahay dadka gobolka, waxaanan danaynaynaa ammaanka iyo xasiloonida. Kama aamusi doono iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo, ayuu yiri Jula, kaasi oo xiganayay shirkadda Fana ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nebiyu Tesla ayaa isna waxa uu tilmaamay in heshiiska Masar iyo Soomaaliya uusan walwal badan uusan ku haynin Addis Ababa, balse waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in si taxadar leh ay Masar uga mid noqoto howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee soo socda, si looga fogaado isfaham waa aan loo baahnayn iyo xiisad gobolka oo lama filaan ah ku qaraxda. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo fikradda iyo sidoo kale walaaca ay qabaan dalalka hadda ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya si loo xaqiijiyo isbeddelka wax ku oolka ah oo lagu gudanayo howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ATMIS. Si kastaba ha ahaatee, diidmada Itoobiya ee ciidamada Masar usoo diraysa Soomaaliya ma waxay horseedi kartaa dagaal qarsoon oo ka dhex socda gudaha Soomaaliya, mase waxaa looga hortegi doonaa ka hor inta aysan isku dhicin?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.